Haatanna aynu eegno sheeko aad u xiiso badan. Waxaa la sheegaa in bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 70% ay yihiin dad reer miyi ah oo xoolo dhaqataa, islamarkaana wax walba ku saleeya dhaqankooda miyiga, haddii ay tahay guurka, martisoorka iyo waxyaabaha kale ee dhaqanka la xidhiira. Haddaba dhowaan Yuusuf Cabdi Xodey oo ah nin dhallinyaro ah oo ku noolaa magaalada Hargeysa waxna ka bartay ayaa arooskiisa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Hara Garduur oo hoostaga degmada Gaashaamo. Arrintaas ayaa dadka deegaanka iyo markaasi dadka yaqiina Yuusuf iyo xaaskiisaba Umulkhayr Saleebaan Cawl soo jiidatay, maadaama labada lamaane ay yihiin dad reer magaal ah. Haddaba sababta ay u doorteen in arooskooda baadiye uu ka dhaco iyo farqiga u dhexeeya aan idhaahdo qarashaadka dhanka arooska miyiga iyo kan magaalada ayaan ka waraysanay caruuska Yuusuf Cabdi Xoday oo markaasi khadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Axmed Nagaasha.
Waxaan ku jeclaaday marka ugu horeysa, waxaan ka mid ahay dadka miyiga ku dhashay, isagoo geela dabadhow gaadhay magaalo yimi, waxbarasho bilaabay, halkaa ka gaadhay weeye. Laakiin inaanu saaxiib nahay oo Mukhtaar Carab la yidhaahaba ayaa anigoo xiiseeyo waxaa wax kasoo qorqoro maalin loo soo hadlay, wuxuu isoo diray se afar beyt oo gabaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aqal laba daryaaliya haddii dadab lagu xeero oo gabar daruurtaweed iyo daaqa ku aroos, tamaashaadka raaxada ayaad keen dareentahay ninka duub ku weynaaday oo daawo quruxdiisa." Waxyaabaha waxaan odhan karaa dhiirigeliyay bay kamid.
Waxaad carabka ku dhufatay inay fiican tahay in lagu noqdo dhaqankii iyo soo jireenkii hore. Dhallinyaro fara badan baa kolley ku dhegaysanaysa oo ereyadaad isticmaashay ee aad wax ku tilmaantay maqalun ay u tahay oo aan xataa muuqooda garanayn. Bal aqal labadaryaalaha baa tidhi, aqalka labadaryaalihii bal caynku u egyahay hadda u yaro sharax dadkayna dhegaysanaya.
Aqalka labadaryaalaha, walaal Axmedo, waxa weeye waxaa laga dhisaa duleedka bari guriga, xagga barina waa loo sii jeediyaa. Waxaa lagu dhisaa dhaqankeenii iyo waxyaabihii Soomaalidu ay dhisan jirtay, cawskii, kabadii. Marka ugu horeysana waxaa la taagaa udubka, udub xooggaa la hortaagaa, udubka lagu hortaago. Inta kalena waxa weeye dhegihii iyo xakabkii. Kadibna waxa weeye waxaa la saaray heeryadii oo kala gedisan, cawsaskii oo qaybo kala gedisan leh.
Quruxdaas iyo dhaqankaa miyi iyo arooskaa dhacay waa halkeeda, laakiin waxaa isweydiin leh oo dadkayna dhegaysanaya ay u dheg taagayaan: Yuusufow, gabadha aad guursatay iyo reer magaal bay ahayd, sidee bay kuugu fududaatay inaad ku qancisay inaad miyi geyso oo aad miyi ku aqal gashaan oo arooskiinu ka dhaco?
Walaal, waxa aan ugu qanciyey marka ugu horeysa, horta anagu labadayaduba reer Hawd baanu hayn, kadib magaalo yimi. Waxaanu isla garannay markii aan hawshan wadnay inaan bal dhaqankii Soomaaliyeed meesha uu ka baxay inaanu dhaqankii Soomaaliyeed aanu soo celino oo aanu keenno dadkii, aanu bal tusno inuu dhaqankii Soomaaliyeed dhaqan qiimo badan ahaa. Iyaduna waxba igumay diidina, way ugu waafaqday.
Waxaa kaloo aroosyada dhaqanka ee sidaa miyiga oo kale loo qabanayaa u gaar ahaa marka ay dhallinyaradu isku timaado ee la caweynayo in halxidhaalayaal iyo la isweydiin jiray su'aalo. Miyaa la isdhex fadhiyey iminka caruuskiinan oo hablihii iyo inamaduba meel bay wada fadhiyeen, mise waa kala qoqobnaydeen oo hablaha gaar baad u fadhiisiseen?
Arooska marka lasoo waageero, qaybna dumarka iskale, qaybna ragga. Ilaa 2 mitir baa loo dhexaysiinaya, 3 mitir oo halkaa dhexa waxaa joogaya ninkii askariga ahaa ee arooska lulayay ayaa halkaa dhexa taagnaanaya. Halkaa aqalka afaafkiisana waxaa lagu beegayaa caruuska iyo caruusada, milxiiska iyo milxiisada oo labadoodu sahaaro dhinac fadhiyaan. Intaasaa u dhaxaynaysa. Habluhuna meel gaaray iska leeyihiin, inamadu ma tegayaan. Halkaasay wixii su'aalaha, hadday su'aala qabaan, hadday gabyayaan, hadday geeraarayaan, hadday heesayaan, halkoodaas ayay kasoo tuuranayaan. Farqigaasna udhexeeya lasimana dhex gelaayo. Marka arooska laga dareero, duleedka guriga ciyaartii laga qabsanayaa. Ciyaartaa marka la tunto, ciyaartaa waxaa la dhahaa jaandheer baa deegaankayga looga yaqaanaa. Ciyaartaas markay dhammaato, si wanaagsan buu qof walba asagoo gurigiisii nabadgelya ayoon wax dhibaatay dhicin lagu kala tegaya.
Waxyaabaha aad isleedahay kuu gaar bay ahaayeen arooskaagan oo weligaa xusuustaada ka gu'i mayso maxay yihiin?
Horta arooska magaalada iyo kamiigu, walaal, farqi badan baa udhexeeya. Magaca aroosunbay wadaagaan. Halkan, walaal Axmedow, waxaa la tagaa hudheel, hudheelkaa waa lagu tuntaa, wax laga hadlaayo, wax lagu hadlaayo midna la garan maayo. Laakiin arooska miyiga murti iyo madadaala la isweydaarsanaya, suugaan weeye, su'aalaa la isweydiinayaa. Qofka marka lasoo kiciyo, amba ha la garanaya amba yaa la garanaya, su'aal ilaa la weydiiyo, saddex su'aalood uu ka baxo. Saddexdaas su'aalood hadduu ka bixi waayo, si kalaa loo xukumaya, amba gabay baa lagu xukumaya, amba heestiri baa la odhanayaa. Saasoo kale weeye. Rag iyo haweenna waa laga siman yahay. Laakiin magaalada aroos laguma dhigay, dumarka qol ku ciyaara. Aroos maaha, magaca guud ee arooskana way wadaagaan. Marka qol bay ku ciyaaraan, wax allaalo wax lagu hadlaana ma jiro. Laakiin miyiga murti iyo madadaalaa taal.
Kaasi waxa uu ahaa caruuska ku aqalgalay miyiga, magaciisana la yidhaahdo Yuusuf Cabdi Xoday. Waxa uu warramayey waryahayaga Axmed Nagaashe.